Dhawaada channelkan naga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan la socotaana waa Macalimu Channel. Waxaan falanqeyn doonaa runtii ciyaaryahanka Haaland. Aan ognahay in muddaa lala xiriirinayo inuu ka tegi doono kooxda Dortmund ayaa war deg deg inaga haynaa. War hadda soo baxay ee kasoo baxay dhanka dalka Germany, gaar ahaan kooxda Dortmund oo ah kooxda uu ciyaaro ciyaaryahanka reer Norway ee Haaland, ayaa runtii si official looga sheegay in ciyaaryahankaasi uu meel uga soconin inta ka dhiman horyaalkan ee hadda bilowday ee Bundesligaha. Sidoo kaleeto ciyaaryahankan Haaland ayaa aada loola xiriirinayay in uu ka tegi doono kooxda reer Germany ee Dortmund, isagoo ognahay ka tegitaankii Sancho ugu biiray kooxda Man United. Ayaa waxaa mooday in ciyaaryahankan inta badan calaam su-aal saarna joogitaankiisa Dortmund. Warar hadda soo baxay ayaa sheegaya in Haaland uu meel uga soconin, uuna joogi doono horyaalkan inta ka dhiman kooxda Dortmund, walow runtii ciyaaryahankan reer Norway inta badan la xiriirinaya inuu ka tegi doono kooxdaas, isagoo runtii la xiriirinayay in uu kula midoobi doono saaxiibkiisa Sancho horyaalka Premier League, oo sidoo kaleeta aada loola xiriirinayay in uu runtii la midoobi doono tababaraha Germany ee Tuchel ee jooga kooxda Chelsea ayuu ahaa dooqiisa koowaad ciyaaryahankan. Sidoo kaleeto Tuchel ayaa runtii ka doorbiday markii uu runtii ku fashilmay in Haaland uu keena kooxda Chelsea Lukaku. Imaatanka Lukaku ayaa runtii hoos u dhigtay xiisihii gaarka uu qabay Tuchel inuu Haaland keeno horyaalka Premier League, iyadoo ognahay in tababaraha Tuchel runtii lacag ku filan la siiyey uuna ku awooday inuu ciyaaryahankaasi keensado, laakiin waxaa moodaa in uu runtii ka doorbiday in Lukaku uu keensado. Wararka kasoo baxay Dortmund ayaa sheegaya in Haaland uu meel oga soconin, uuna joogi doono kooxda Dortmund, ayna tahay dooqa koowaad ee uu ku joogi doono kooxda Dortmund, walow runtii ay sheegayaan warar qaar in ciyaaryahanka xiriir gooni uu la sameeyey kooxda Bayern Munich ee isla dalka Germany, oo runtii xiise gaar u qabto, iyadoo rabto in ay runtii afkeeda hore ku adkeysato uuna kula midoobo weeryahanka Lewandowski. Sidoo kaleeto laakiin Dortmund ayaa hoos ka xariiqtay inay wax walbo ay ku ceshan karaan ciyaaryahankan reer Norway Haaland isku dayi doonaan, uuna joogi doono kooxda Dortmund. Haaland ayaa runtii xiise badan ka helay kooxaha qaaradda Yurub. Kooxaha ugu weyn sida Chelsea ayaa xiise gaar u qabtay, in badan daba taagneed. Waxaa kaloo la xiriirinaya kooxda Man City, oo aan ognahay in tababaraha Guardiola naftiisa uu xiise u qabay inuu helo weeraryahan dabiici ah oo inta badan uu haysanin, asoo ku dhibaatoonaya in weeraryahan oo runtii dabiici ah uu haysanin. Tababaraha reer Spain ee Guardiola ayaa aada ugu baahan inuu helo weeraryahan runtii uu u baahan yahay, baahi gaarna uu qaba kadib ka tagitaankii Aguero. Ayaa la xiriirinaya in Haaland uu yahay doorkiisa koowaad, laakiin ayaa runtii ku fashilmay in Haaland uu keeno Man City. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Haaland ayaa lala xiriirinaya kooxda Chelsea. Waxaa kaloo aada loola xiriirinaya kooxda Paris. Real Madrid ayaa nafteeda ku jirta ciyaaryahankan reer Norway ee Haaland, laakiin kooxda Dortmund ayaa dooneysa inay ceshato, walow runtii la sheegaya in weli ay daba taagan yihiin kooxda Bayern Munich oo dooneyso in weeryahanka reer Norway ay keenaan kooxda Bayern Munich, oo runtii ay rabaan in afkooda hore ay ka dhigaan weerar laga cabsado. Ayagoo ognahay inay hadda haystaan Lewandowski, ayaa haddana waxaa moodaa in ay xiiso weli qabaan ciyaaryahanka Haaland. Sidoo kaleeto Haaland ayaa xiiso badan ka helay kooxda Paris, oo ognahay inay dhismayso si aan caadi ahayn. Weli wararkeena dambe ee maanta aan kusoo qaadan doono xaalka Paris, ayaa haddana waxaa moodaa in Haaland ay rabeen inay geeyaan kooxda Paris, oo runtii ognahay in ay runtii ku fashilmi rabaan. Weli aan war cad ka hin, laakiin Mbappe xaaladiisa ayaa waxaa moodaa inay ka deerinayaan boardka Paris, oo runtii isku dayaan inay ciyaaryahankaas ku qanciyaan inuu sii joogo kooxda Paris, laakiin asaga ayaa diidan inuu qandaraas u saxiixo, isagoo weli kasoo bixin war cad. Ee haddana waxaa la sheegaya in kooxda Paris ay ku fashilmi rabto haystaanka Mbappe, ayagoo runtii doonayo in ay af hore helaan, weerar dabiici ay helaan naftooda. Ayagoo ognahay in hadda runtii ay weli ku jiraan raaditaanka helitaanka ay ku haysan karaan, sida ku haysan karaan Mbappe, ay haddana waxaa moodaa hadday ku fashilmaan in kooxda Paris ay awoodi doonto inay runtii booskiisa ay ciyaaryahan kale keensadaan. Sidoo kaleeto Haaland ayaa la xiriirinaya in kooxdaasi Paris uu aadi doono, isagoo runtii hadda laakiin si official loogu dhawaaqay in Haaland horyaalka inta ka dhiman uusan meel u soconin, laakiin waxaa weli ku jirta oo hoosta ka xariiqan kooxda Bayern Munich oo ka dhisan dalka Germany, oo runtii inta badan ku dhex faaltanta kooxda Dortmund ee Bundesliga, ayaa waxaa moodaa in ay runtii weli ka nijoon helitaanka ciyaaryahankaasi. Halkan staan waa Macalin Channel. Hadday tahay markii horeysa channelka, fadlan subscribe.